Adaan ku weydiiyey, gabar yahay, maxaa sababay in fadhigaaga oo u bato dhagax, inuu fadhigaaga u bato bir, geed, gambar aana isbuunyo iyo barkin midnaba aana saarnayn? Mise og tahay inuu Ilaahay kugu dhex sameeyey min, minkaasoo loogu tiragalay inuu qof dhan ku dhex samaysmo? Mase og tahay inaad maamo naqan doonto maalin maalmaha ka mid ay kugu dhex samaysmi doonaan ilmo qurux badan? Sidaasoo kale ma ka dareentaa makaanka kabaabiyo, xanuun aad u fara badan oo wareegaas suunka laga xiranayo kale aad kuu xanuuno, xanuun mindhicirada iyo caloosha, xanuun makaanka iyo dhacaan iyo qoyaan iyo wax qolfo qolfo iyo cadaad cadaad kaa soo baxo? Ma dareentaa mar walbuu dhakhtar aad tagto oo lagu baaro in ugxaantaada? Mise isweydiisay meesha musiibada ay kaa haysato? Mase tagtay dhakhtar badan oo gynecology, kombyuutarka ultrasoundka oo transvaginalka qaybta hoose la galsho markii lagu geliyo, borobiyooda kugu yaalo, nabraa kugu yaalo, xanuunaa ka jira minka? Adigase markaa guriga joogto marwo la qaba aad tahay, ma dareentaa dhibsi xagga galmada aad dhibsanaysa ama aad ku xanuunsanayso? Misku aragtaa mar walbo oo wax aa calooshaada ay galaan dhicis, ama dhakhtarad active ahoo gynecology markaa u tagto ay kuwisiteyso ay ku wareysato, ma ku dhahdaa makaankaaga wuu soo dhawaaday, positionkii loogu tiragalana wuu soo sigtay? Mase isweydiisay musiibada meesha ay kaaga timid? Qiso yaroo gaaban haddaa idinla wadaago. Maamo Soomaaliyeed subaxii waxay ku fadhidaa dhagax, canjeeray ku dubtay, way ka kacday, dharay ku dhaqday, way ka kacday, qaday ku karisay, dhagaxii ka kacday, waxay ku diyaarisay service ay banaanka ku gadayso. Hadduu ahaan lahaa bajiyahan iyo waxyaabahan sambuuska iyo waxyaabaha la gaday, servicekaasay gadaa, dhagaxii ku fadhidaa. Caawa 3 sacay kasoo kacday, guriga markay timid waxay ku xiran tahay musalsal baas oo asigana isla dhagaxii ku fadhidaa. Caawa markay gurigeeda tagto maamadaas ama xaajigeeda oo shaqada kasoo laabto, qaabkee loo kala xaaji gudanaa, qaabkee hoosha sariirta loo qabanaa, qaabkee loo cibaadaysanaa, qaabkee macquul ku naqane in laiswaafajiyo maamo maanta dhan gambarkaas, birtaas, dhagaxaas, geedkaas, kursigaas isbuunya la'aanta iyo barkin la'aanta ku fadhiday, xaaladaas iyo dhibkaas qabtay, caawa see laga yaabaa inay si raaxa leh ku xaaji gudato, si raaxa leh ku seexato? Ha samaynin inaa in badan ku fadhiso gambarkaas, ha samaynin inaa isbuunya la'aan ku fadhido. Adduunka kushiinkooda istaag waaye, markay istaagga kasoo baxaana kursi oo fadhiga yaalay fadhiistaanay isku dhex ridaan. Isbuunyadaas ku fadhiiso, warshadaas Ilaahay uu kugu dhex beeray subxaana wa tacaala ilaasho, caafimaadkaagana adaa mas-uulka ee ilaasho. Haddii aa xanuunkaas iyo xaaladahaas dareentay, waxaan kuu hayaa aniga shakhsiyadeeda daawo loogu tiragalay makaankaas xanuunka inay ka baabi'iso, daawo loogu tiragalay xanuunkaas inay zuuliso. Insha Allah tayadeedan aaday u sareysaa, waa dawo tijaabo martay. Ila soo xiriir, lambarkeyga waa kaasaa profile ka saaran. YouTube channelkana subscribe dheh, asxaabtaadana ku share garay, cibaankana followga u taabo. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran.